Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada dagaal faraha looga gubtay oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Jowhar. Ayaanu kaga bogan doonaa muuqaalkan haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhowaada warbaahintiinni aad leedihiin aan laydinka lahayn, Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika, midda caalamkana aanay ka madhnayn. Magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle, garoonka diyaaradaha dagaal faraha looga gubtay ayaa ka dhacay. Ilaa iyo haddana ogaalkeena ka soconaya dagaalkaasi. Dagaalkaasi waxaa uu u dhexeeyaa ciidamada ilaalada madaxtooyada Hirshabeelle uu madaxweyne ka yahay Cali Guudlaawe iyo ciidamada Danab ee tababarka gaarka qaba kumaandoosta ah ayaa wuxuu ku dhex maray ama uu ku dhex marayaa garoonka diyuuradaha ee Jowhar. Dagaalka markii uu bilowday waxaa lasoo kuusay oo dhegaha lagu soo dhuftay ciidamadii ilaalada madaxtooyada Hirshabeelle. Waa laga qaaday garoonka, waa laga soo qabsaday, waxaana la keenay jiiro la yidhahda Xaansholey oo iyadu magaalada garoonkeedu cabaar yar u jirta ama u dhow. Jiiradaasi ayay ku sugan yihiin. Qori loo yaqaano nooca dhashiikaha ayaa laga qabsaday ilaalada madaxtooyada Hirshabeelle. Dagaalkana khasaaraha kale ee dhimashada iyo dhaawaca ilaa hadda annagu ma xaqiijin karno ee ka dhashay mood iyo nool kale dhashiikahaasi iyo baabuurkaasi laga qabsaday marka laga reebo ogaalkeenna. Magaalada Jowhar hadda hadday damcaan madaxtooyada Hirshabeelle inay ka degaan ama ay ka dhoofaan way adag tahay ilaa iyo la xaliyo mooyaane. Ayaan dhoweyd dagaallo ayaa ka dhacay gudaha madaxtooyada kadib markay ilaalada madaxtooyadu ay kala safteen oo Abgaal iyo Xawaadle ay xabadda isugu liseen, markii nin shacab ah meesha askari Xawaadlaha uu ku dilay sida la sheegay, kadibna Abgaalkii meesha joogay ay iyagu dileen ninkii ninka dilay iyo mid kaleoo la socday ay ku dareen, kadibna Xawaadle iyaguna laba kaleoo Abgaale ay dileen. Arrintaasoo taagtaaggeedu aan la xallinin oo madaxweynaha Hirshabeelle ilaa iyo hadda aanu ka hadlin arrinkaasi, madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo isaguna Xawaadle u dhashay aanu ka hadlin ilaa iyo haddana. Dagaalka hadda dhacaaya ee wejiga kala yeeshay oo madaxtooyada Hirshabeelle iyo ciidamada Danab u dhexeeya garoonka ma arkayse ka bilowday, ma hayno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ka hadlaaya. Waayihii u dambeeyey shaqaaqooyin ayaa ka jiray gobolka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe, iyada oo Maxamed Muuse Jufe la yidhaahdo oo ka tirsan Wacbuudhan iyo ma arkayse isla Abgaalka gudihiisii Cabdulle Caroone oo agoonyar gaabana ka tirsan, iyagoo xabadda isku lisay oo si xun isu dilaaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Jowhar intuu ka degay aanu ka hadlin oo dib uuga soo noqday. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa la arkay isagoo dadaalla ugu jira sidii beelaha meesha isku dilaaya oo guryaha iska gubaaya uu u dhexdhexaadin lahaa, lana fadhiyo gogol Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed kumeelgaadhka burka diirimaad, walow gogoshaasi markii ugu dambeysay ay fashilantay oo Cabdulle Caroone agoonyarkii nabadda wadayba ay goradda isgeliyeen, lana arkayay guryo badan oo la iska gubay iyo buulal fara badan iyo dhuxul iyo xaabo, waxba aan la isu reebin, gabdho la iska kufsaday, isla markaasna haddana cunuqa ama curuqa laga gooyey. Si kastoo ay ahaataba, Hirshabeelle ayaad moodaa in maamulada oo dhan dagaalada ka jira iyadoo keedu uu wax geeda dheer yahay oo macnaha xasuuq aan loo meeldayin 2023-ka oo dabayaaqa ah waxaan Soomaali hadda ku dhaqmin ay ku dhaqmayaan. Dagaalada soo noqnoqonaya guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyaddooda waxaa iska leh qolyaha loo yaqaano Damul Jadiid ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu Imaaraadka iyo wadamada ma arkaysa dibadda isaga maqan, qaraabkiisii iyo siyaasaddiisii siday u socon lahayd dalka uu dictaatoriyad u gelin lahaa ku dadaalaya, iyada oo magaalada Muqdisho xukun cadaalad darro ah lagu riday Dad u dhashay beesha Jareerweyne, Sheegow iyo ciidankiisi oo lagu weeraray Kaawagoday Madiino xaafadooda iyagoo jooga, dadna laga dilay, laga dhaawacay. Cagsiga iyagii xukun lagu riday in la dilo qaarkood, qaarna mag ay dhiibaan 10 sano oo xariga, kan ugu yar 3 sano oo xariga lagu xukumay. Sharcigaasi ama xukunkaasoo cadaalad darro ay u arkeen ummadda Soomaaliyeed, ilaa iyo hadda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka hogaaminaya idaacadda aanu soo istaagin kana shaafinin ummadda Soomaaliyeed cadaalad darrada lagu sameeyey beesha Jareerweyne, bal la og yahay in isagu uu qayb ka yahay cadaalad darradaasi uu ma arkaysa in badan ka shaqeeyey markii Dhuusamareeb uu deganaa oo Habargidir ay ula tagtay brobowsalka ah in Sheegow iyo ciidamadiisii la laayo, loona ogolaanin beesha Jareerweyne in ay hub ku qaataan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan ay u siman tahay, qof walbana uu maal gashaday uu hanti ku leeyahay. Dagaalada isdabajoogga ah ee dalka ka dhacaya keliya kuma sinna midka garoonka magaalada Jowhar maanta ka qarxay, daraadna madaxtooyada Hirshabeelle uu ka qarxay oo dad nool ay ku nafwaayeen, keliya kuma sinna. Laakiin dagaaladan waxay daadsan yihiin ma arkaysa shabaagtooda ilaa iyo Laasacano oo aan ognahay in hubka la isu urursanayo. Awdal bay hadda ma arkayse ka abaabulan tahay, oo sidoo kale waxaa weeye waxay ka abaabulan tahay gobollada Maryland oo si hoose Xasan Sheekh Maxamuud dad uu ugu diray, dhaqaalana uu u diray si stateka Maryland loo qalibo, dhulkan barwaaqada ahna loo qabsado, dadka iskale ay iska hurdaan, Digil iyo Miriflaay inta la degan danwadaag oo iyagu aad moodid in ma arkayse adduunyo kale ay ku nool yihiin ama ay suuxdin ku jiraan sidii asxaabu sabti oo kalena tii ay isaga daba wareegayaan. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu salliday sanadkan ma arkayse roobab mahiigaan ah. Soomaaliya waagii hore marka roob la-aan ay jirtana abaarta way fududaan jirtay oo dowlad gurmada iyo dad dhaqaale haysta oo loo baxsadaa jiri jiray. Marka roobabka ay yimaadaan oo dadka Ilaahay ay rabituug sameeyaanna roobabka waa lagu degi jiray oo isla markaasna beeraha ku bixi jiray, dhulkaa ku qaboobi jiray oo qura. Laakiin hadda waxaanu haynaa biyo la-aan markay jirtana ummadda in ma arkayse iyo xooluhu ay dhammaadaan, marka roobka uu yimaado motarkana in khasaarihii uu bato. Magaalooyin fara badan ayaa guryo ay qaadeen daadadka roobabkii hadda da'ay, dadna waa ay ku dhinteen, sida magaalada Baydhabo oo kale oo aad maamulka statekaasi jooga uu ku dadaalay oo ma arkayse aad moodid biyo mareeno fiican inuu u sameeyey, haddana biyihii baa tandhaaf noqday. Dad nool nool oo ilaa iyo tobaneeye gaaraya ayaa la sheegay in biyuhu ay qaadeen. Askarta ayaa dadaal u gashay in ma arkayse dadka qaar ay soo badbaadiyaan, walow qaarkood ay ku sigteen. Waxaa la sheegay gobolka Gedo in ma arkayse guryo badan ay biyo qaadeen, sidoo kalena dad noolnoolna ay biyo qaadeen. Burco la kadaalika iyaduna roobab mahiigaan ah khasaarooyin inay geysteen waa la sheegay, baabuur ma arkayse inay waxyeeleeyeen, guryana way dhici karaysaa. Magaalada Muqdisho oo hadda xagaa ka da'aya ayaa laga cabsi qabaa in roobab mahiigaana ay ku dhiftaan, markaas kadibna magaalada macnihii tuubooyinkii biyaha qaadi lahaa aan wax maalgelina lagu bixinin, iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud cashuuraadka ay ka qaataan dhammaan guryaha iyo dukaamada magaalada Muqdisho, haddana aan lagu dayactirin jidadka, ayaa dadku waxay cabsi ka qabaan hadday roobabka yimaadaan in musiibo weyn ay ka dhalan doonto. Baraha bulshada waxaa laga arkaya isbarbardhig lagu samaynayo magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo, yacni kinaalada biyaha Baydhabo sida ay u horumarsan tahay, meesha dadka ay maraan, meesha baabuurta ay maraan, ee meesha biyaha ay maraan oo wada laami ah oo aad moodid Switzera, oo waagii hore waxaa la dhihi jiray Baydhabo ma arkaysa Switzera della Africa ayaa la dhihi jiray, Switzerlanda Africa ayaa maagii horeba toddobaatameyadii Baydhabo la dhihi jiray iyo Talyaaniga markii uu joogay dalka gumaystaha. Waxaad moodaa in Baydhabo macnihii marka aad fiirisid jidadka loo sameeyey iyo quruxdeeda sawirada, macnihii Switzerti Africa rasmiga ahayd inay hadda kusoo baxayso oo loogu yeeri jiray 50 sano, 60 sano ka hor. Isku soo wada duub, ma arkayse dagaalka magaalada Jowhar ka dhacay Garoonkiisii. Wixii ku soo kordhaa ciidamada Danab ee kumaandoosta iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Hirshabeelle waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda le maya aanu odhan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay walaalayaal, Firdowsa.